Xuska aad arkaysaanna waa xuskii loo samaynayay askarteennii Somaliland. Halkaasaa dhallinyaradaas baa xusaysa. Maalintana waa maalin taariikh leh oo wada arkaysaan. Halkaasaa sawiradiina ka qaadanaysaan. Waxaa kaadooga ama baasha waxaa lagu xusayaa waa Somaliland baa lagu xusayaa. Waad wada arkaysaa maan filaya. Askartaa kale ee bartaa lasoo taxay waa maalinta lagu xusayo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan jeclaan lahaa inaad warbixin ka siisid dadkan inaad daawanayo dabcan maalintan iyo akhbaarteeda.
Maalintan waxa weeyaan waxay muujinaysaa dadkeennii ugu soo dhintay dagaaladii adduunka, kii koowaad iyo kii labaad. Waxa weeyaan dad badan oo laga keenay Somaliland ayaa u soo dhintay Faransiiska. Marka waxa weeyaan xuquuq inaga maqan oo aynu raadinayno, magacyadoodii wax walba way detail garaysan yihiin. Somaliland buu ka soo qortay Diigoolda dagaalkii labaad.
Maasha Allah.
Marka kii koowaadna waabay ka sii badnaayeen. Marka waxoodii waa la hayaa, waa documentary, laakiin waxa weeyaan meelaha aynaan weligeenba ku doodin oo aynaan raadin xuquuqda. Marka waa wax inaga maqan oo maanta aan doonayno inaan soo faqno oonu isku xidhiidhno taariikhdii. Dadkeennii way joogaan, carruurtii awowga u ahaayeen dadkaa dagaalamay baa jooga oo maanta qaar xafladdan nala jooga oonu soo helnay. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waa wax inaga maqan oo meel walba waa laga raadiyaa oo waa la baadha, Ingiriiska waa laga sameeyey, laakiin inagu maynaan raadin France iyo Somaliland san isugu xidhi lahayd. Marka taas weeyaan ayaynu raadinaynaa oo ay tahay dawadii maarta.
Gobin, maxaad ugu baaqaysaa shacabweynaha reer Somaliland?
Marka shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa wax alla wixii dada ee halkan dagaalada awowyaashood galeen ama aabbayaashood ee jooga waddankii inay associationka la soo xidhiidhaan oo ay u keenaan wixii ay documenti hayaan si ay isu register gareeyaan oo dowladda maaragtay loogu geeyo. Marka dadka qadiyadoodii bay sare u soo qaadaysaa. Marka way jiraan dad badani oo maaragtay arrimaha ka soo qayb galay. Marka waxaanu leenahay waa baraarug bay idiin noqonaysaa.
Askartaana micnaha iyo askartaas inoo
Askartaas macnaha ay leedahay waa xus loo samaynayo dadkii ku dhintay dagaalkaas ayaa loo dhigayaa ubax iyo xaflad loo samaynayo. Marka sidaa weeyaan sida xafladda loo samaynayo.
Haddaad jeclaan lahayd inaad magacaagana hadduu kulley jaaliyadda.
Anigu haa, magacayga Maxamed Xasan baa la yidhaha, waxaan deganay France. Markaa dadka soo bari hore yimid ee jaaliyadda anigu Lyon baan deganahay, jaaliyaddana madaxdeeda saraan ku jiraa.
Waa guddoomiyaha jaaliyadda.
Somalilandna dadka la shaqeeyaan nahay ee u ololeeya si ay aqoonsi u heli lahayd. Marka waa waxaan ka shaqeynaa waa isku xidhka France iyo Somaliland.
Mubaarak, soo dhawaad.
Ayaanu ka shaqeynaa.
Mubaarak. Gudaha xaggaasaan eego. Haye, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddana imkana meel gudaha baynu yar dhaqaaqaynaa halkaas. Inamare waa naloo yeedhay, reer Somaliland baa loo yeedhay haddana oo gudahana loogu yeedhay, gudahaan kusii soconaa.
L'idéal, c'est de vous mettre par quatre pour que ça fasse un bon équilibre.
Waa asxaabta reer Somaliland oo dhan.
Afar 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 afar.
Afar afar.
Arbaca arbaca.
Waay. Haa, xoogaa yar. Cunaan ay fariid. Haa, waa hawshaas ku taabo, maasha Allah. Wayd ku soo jeedinaya haddaa hadlaysaan, maasha Allah, oo adiguna rabtid inaad hadasho. Waxaan jeclaan lahaa inaad akhbaar yar naga yarasiisid. Adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaad akhbaar yar naga yarasiisid, insha Allah. Baxyada iyo waxaa loo samaynayaa waa dagaalkii labaad ee adduunka dadka kaga dhintay ee Somaliland ee bartaa ku dhintay waan. Asxaabta waxaan ka codsanayaa dhammaantiinba inaad share garaysaan oo aad sii fogaysaan. Waa taariikh ay Somaliland lahayd oo iminka runtii xilligan waqtigan iminka un la haleelay oo hadda uun taariikhdaas iminka uunbay dee jaaniska loo helay, waana la wadi doonaa. Urur baa ka soo shaqeeyey in taariikhda la soo saaro, urur reer Faransiis oo Somaliland oo dadkeenna reer Somaliland aad arkaysaan. Dadkaasoo dhan waa dadkii hawsha ka qayb qaatay ee sida milgaha leh sharafta leh uga soo shaqeeyey. Waa reer Somaliland oo dhan dadka aad arkaysaan. Xuska ayaa askartaas waxa weeyaan waa xuska la xusaya maalinta iyada ah oo waad arkaysaan meel kastaba, maasha Allah. Taariikhdu ummad kastaaba waxaan waa taariikh, xitaa siyaasad maaha, oo taariikhdana waxaa loo baahan yahay in dadkii dee taariikhdaa lahaa Dabcan waana la qaban doonaa sanad kastaba iminka wixii ka dambeeya. Waxaana loo qaban doonaa waa Somaliland iyo askartii kaga dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka. Askarta aad arkaysaan ee dhallinyarada waxay xuseen, hadhowna magacyadooda insha Allahu tacaala soo dayn doonaa. Taariikhdu waxa weeyaan waa maguuraan, taariikhduna been ma sheegto. Dadka waxaa laga soo qaaday Somaliland oo gobol kasta oo Somaliland oo dhan, shanta gobol ee Somaliland ama lixda gobol ee Somaliland, hadday tahay Sool, hadday tahay Allahu mustacaan Togdheer iyo gobolkii hore loo odhan jiray Waqooyi Galbeed, haddana gobolka Hargeysa ama Maroodijeex, sidoo kale gobolka Awdal, gobolka la yidhaahdo haddii Ilaahay bay noo run yahay Sanaag, waxaba waa laga soo qaaday. Taariikhdaas waxay ahayd taariikh la ilaawey, balse hadda taariikhdaas waa taa iminkan la xusayo ee iminka dib loo soo saaray taariikhda. Maasha Allah, ummadu haddaanay taarikh, maasha Allah, wasalaam. Ummadu haddaanay taariikhdooda ilaashan oonay taariikhdooda lahayn, waa ka calanka Somaliland waad arkaysaan. Sanooda Soomaaliya dadka waa loo sharaxaya. Calanka Somalilandna waa idinka arkaya. Calanka Somaliland wuxuu ka dhex babanayaa caalamaanta kale, waa idinka arkaya.
It's a nice country. It's a democratic country.
Waxaan tusi doonnaa calankii Somaliland oo ka dhex babanaya oo halkaa ku dhex jira. Waa taariikhda rag baa ka soo shaqeeyo oo soo helay calanka Somaliland. Waa kaa kuwii kale Faransiisku ku dhex jira iyo calamadii kale ee dalalkii ka qayb galay iyaguna waqtiga iyo xuska iyo taariikhda. Waa kaa calankii barakaysnaa Jamhuuriyadda barakaysan reer Somaliland. Maxaa idin helay? Barnaamijka waa inaad share garaysaan oo faafisaan. Halkan anigu maanta barnaamijkana ma khuseeyo waxaan Somaliland ahayn, wuxuu khuseeyaa keliya waa reer Somaliland. Askartii Somaliland ayaa la xusayaa. Iska daaya ruwaadda, inaga joojiya, barnaamijkeena inoo faafiya. Taariikhdaas waa taariikh walaal, waa Faransiis baa lagu xusayaa oo waa Baariya, caasimadda Faransiiska ee Baariya. Wadinka arkaya askartii iyo jandamaariga iyo wixiiba. Calankii dee Somalilandna waa kaa, waana meeshan, waa meesha public aad arkaysaan, waana taariikhda Somaliland. Rag baa taariikhda ka shaqeeyey, guddoomiyaha, guddoomiye Ibraahim iyo jaaliyadda reer Somaliland, rag iyo dumarba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawl adag bay galeen. Hawshaas waa hawshan aniguna habeenadan oo dhan aan u soo galay safarka dheer. Dee waa taa taariikhdaas weliba way socon doontaa insha Allahu tacaala. Calankanna waxaa loo sharaxayaa rag baa iminka qaabilsan halkana soo garaacaya ugu jiro. Waxaan jeclaan lahaa inaad in yar noo yaro sharaxdo. Wuxuu ka mid yahay waa ragga hawshan soo galay oo magaciisana noo sheegi doonaa insha Allahu tacala. Reer Somaliland in yar baan rabaa inaad sharaxaad neerasiiso.
Sida arkaysa, waxaan u dabaaldegaynaa xuskii dadkii ka soo qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka 18kii, dadkaasoo ka yimid gobolladii la oran jiray British Somaliland.
Dagaalkii. Somaliland British.
Dadkaas baa marka aan u dabaaldegayna u xusanaa. Sidaad arkaysaan calanka Somaliland, maadaama ay dadkii kasoo jeedaan Somaliland.
Goboni waa mahadsantahay, Allah ya baarik. Waxa weeye nin ka mida guddoomiyuhuna waa ninka halkaa taagan aad arkaysaan, isaguna halkaa ninka calanka ee dhexda maraya ee askarta Faransiiska ay ilaalinayaan waa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ururka howlka, Allah mustacaan, hawsha badan bixiyey. Waa taa hawshii iminka, waa taa dhaqaaqday, waa la soconayaa. Shacabka reer Somaliland way soconayaan, waan duubanaynaa insha Allahu tacaala. Waa maalin taariikhiya oo shacabka reer Somaliland sharaf weyn iyo qiimo badan u leh. Halkan waxay ag taagan Ayuub Aadan Faasfooda, garanaysaan Ayuub weeyaan, iyo asxaab kaloo reer Somaliland. Guddoomiyihii, guddoomiye Mubaaragna waa kabartaa ka muuqanaya. Mubaarig waa arkaysaan, maasha Allah, wuu idin salaamayaa Mubaaragna. Waxa weeyaan waa reer Somaliland oo way meesha sheeko waxa kama socoto, sheeko iska jaban. Calankiina waa kaa wadinka arkaya xaggan kale. Waa taa xuska, raggaasaa kala wada hawsha. Idinka waxaa idinla gudboon barnaamijka inaad faafisaan baa idinla gudboon reer Somaliland, oo taariikhdiina waa taa calankeenii Somaliland halkaa arkaysaan. Calankii Somaliland inantaasaa inoo sida Somalilandarka dhabta ah, maasha Allah, hablihii geesiinta ahaa wataasoo halkaasaa lagu xusayaa. Calan kale miyaad aragtaan aan kii Somaliland ahayn? Arki maysaan calan kale oo aan kii Somaliland ahayn. Maanta hawshu waa Somaliland bay ku eg tahay, askartuna waa kuwan idinka arkaya askartii oo xusaysa askartii dagaalkii labaad iyo kii koowaad ku dhintay Hadhowna magacyada baynu isla gali doonnaa. Shacabkii reer Somalilandna waa kuwa oo maasha Allah, shacabkii reer Somaliland ee Faransiiskii geesiinta ahaa ee soo shaqeeyey, ee hawshan ka soo shaqeeyey, maasha Allah. Haye, qayb baa hadhay. Okay, qaybtan dambe asxaabta aniga laftigeyga halkaasa layga hagaya. Ninkaana waad garanaysaa maanfale, waa Cabdiraxmaan Cagacago weeyaan, waa reer Somaliland dardhaba, waa SNM-ta weeyaan, waa dhallinyaradii SNM weeyaan. Xitaa isagu